Puntland ayaa baahisay barnaamij documentary ah oo ay ka diyaarisay ninkan aad aragtaan oo lagu magacaabo Mudahar. Ninkan, sida warbixinta lagu sheegayo, waa nin ka tirsan kooxda Daacish una dhashay waddanka Yemen. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadalhayn xooggan oo ka dhalatay ninkii ay Puntland TV maanta baahisay ama caawa baahisay. Documentarygii laga diyaariyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Ha iga degdegina, qaybta dambe iyo qaybaha dhexe waa isla daawan doonaa documentarigan iyo muhiimadiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay. Anaa idinla wadaagi doona, waa idin hayaa iyo qaabka ay Puntland TV u diyaarisay. Laakiin hadalhayno ayaa ka dhashay iyo su'aalo. Waxaa la arkay ninkii Daacishka ahaa ee eedeysanaha ahaa oo weriyihii wareysanayay uu labada gacan ku salaamayo, uu salaamayo, oo aad ugu faraxsan yahay, uu la qoslayo, waana waxyaabaha keenay hadalhaynta. Haddaba ninkan xogtiisa waa idiin soo koobi doonaa, laakiin inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin iyo documentariga ninka xogta culus ee uu bixiyey, marka hore akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan waxaan idinka codsanaa inaad meel dheer nala gaarsiisaan. Muuqaalkan waxaan idinka codsanaa, saaxiibayaal, inaad like-ta saartaan si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Haddaba maxaa dhaliilo ah? Dhaliilaha ku jiray waraysiga iyo documentariga ay Puntland TV baahisay waa idinla wadaagi doonaa ka khibrad ahaanteyda. Waxa meeshan ka qaldanaa ee ay ahayd shacabka inaanan loo soo gudbin, Puntland TV-na ay ku degdegtay. Waxaa jiray su'aalo badan oo la isweydiinayo. Horta ninka ay wareysatay magaciisa wuxuu ku sheegay Mudahar Xamuud Al Subayri, waa 24 sano jir kooxda Daacish ka tirsan sida uu sheegay. Sanadkii 2000 ayuuna ku dhashay magaalada Ta'iis la yidhaahda ee wadanka Yemen, isaga oo dugsiga waxbarashada isla wadankaas ku qaatay, gaar ahaan madrasada loo yaqaano Al Nasr. Sidoo kale ninkan wuxuu ka dhashay qoys caana sida la sheegay oo ilaa 20 qofood oo caana ka kooban. Soomaaliya ayuu yimid isagoo doon soo raacay, kadibna ka degay dhinaca Berbera, kadibna hal sano ku noolaa Somaliland, halkaasna uga biiray Daacish. Kadibna nin magaciisa uu ku sheegay Hebelkaa Buur uu keenay meel Boosaaso ka tirsan, halkaasna uu ninkan ku hayay, ninkaasna uu ahaa kooxda Daacish. Laakiin wuxuu leeyahy ninkaas oo hal sano ihaayay ma aqaano xogtiisa, isagaa kontaroolka iga soo daayay uu leeyahay. Waraysiga waa idinla wadaagi doonaa. Haddaba hadalhaynaa dhalatay. Hadalhaynta dhalatay waxay tahay, kow, wariyaha barnaamijka duubay iyo Puntland TV qaabka documentarigan ay u baahisay oo xoogaa ninka Daacishta ah ee la waraystay ay muuqato xoogaa inuusan ahayn nin faldambiyeed ku jiray ama nin koox argagixisaha ku jiray, qaabkii loola dhaqmi lahaa qaab ka duwan, in farxad la dareensiinayo ninkii, in loo masaajeynayo camal la dareensiinayo. Arrintaasoo reer Puntland ay aad iyo aad su'aal uga keeneen shacabka iyo ciidamada difaaca Puntland. Sidoo kale waxay la yaaban yihiin waraysiga oo lagu tilmaamay inuu yahay waraysi khariban, Puntland TV-na ay baahisay. Ninka wuxuu leeyahay su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah: Cusmaan Buur nin la yidhaahdo ayaa keenay Boosaaso, mana aqaan. Lama weydiinin Cusmaan Buur intee deganaa, lambarkiisii aaway, su'aalo noocaasa oo horay xataa ninkan ay u muuqata in ay ahayd waraysigan intaan laga qaadin ka hor, kow, in loo diyaariyo qof khibrad u leh waraysiga; labo, in ninkan xogta uu sheegayo sidoo kale yacni hadda ay tahay xog wax badan ka dhiman yihiin. Bal horta yaana war badan idinku daalinayna, barnaamijka documentarigahan rabaa inaan idin fasaxo ilaa dhammaadka daawada. Fikirkiina iyo aragtidiina dhinaca faalada aan ugu baahannahay. Yacni ma ahan keliya dagaalka furinta inaan ku jirna. Haddii xitaa tabinta Puntland TV ay wax ka qaldamaan, waa inaan mararka qaar sixi karno oo dhihi karnaa meeshan waxbaa ka qaldan, ha lagu laabto. Bal horta aan daawano muuqaalka, idinka ayaa arki doona.
Barakaatu. Muwaadinkan u dhashay dalka Yaman dhowaan ay ahayd markii lasoo qabtay. Waxaan rabnaa tafaasiil dheeraada inaan ka helno bal xaaladiisa iyo siduu kusoo barbaaray iyo meesha uu ka yimid CV ahaan dhammaan. Waxaan rabnaa inuu marka hore noo warbixiyo ababkiisii dhallinyaronimo, meeshuu kusoo barbaaray, meeshuu ka yimid.
اسمي مطهر حمود الزبيدي قائد دحان.
Magacaygu waa Mudahar Xaamud Qaayid Al Subaydi Qaadaxaan. Waxaan ku dhashay magaalada Dacis. Waxaan wax ku bartay dugsiga Al Nasar. Waxaan xiisayn jiray kubadda cagta. Waxaan ku cayaari jiray waddooyinka. Waxaan ka dhashay qoys caana oo ka kooban 20 qof oo walaalahaya.
بعدين أتيت إلى هنا إلى هرقيسيا للعمل.
Kadib waxaan imid Hargeysa. Waxaan u imid shaqo, inaan guursado una shaqeeyo mustaqbalkayga.
Ilaa la ibaray manhaj kale kuna biiray falkan, aakhirkiina la igu soo qabtay magaalada Boosaaso, waana ikan.
أبلغ من العمر 24.
Waxaan jiraa 24 sano.
Ticis baad ku soo kortay oo ku soo barbaartay. Xaggee ka soo gashay shabakadan?
عندما تربيت في تعز ما كانت علاقة.
Markaan ku barbaaray Tacis, wax xiriira lama aan lahayn. Keliya waxaan ku dhex noolaa bulshada, dad caadiya baan ahayn. Shabakaddan ma dhexgelin kamana mid noqon. Markii aan imid Hargeysa ayaan bartay arrintan ka mid noqoshada shabakaddan. Waxaan u imid shaqo, kadibna waan ku biiray.
تعلمت هذا الشيء من هرقيسيا.
Okay, Hargeysa maxaa ku timid? Diyaarad mise waxaa ku timid?
لا لا، السفر.
Maya, waxaan soo maray badda, waxaan ku soo degay Berbera.
Bere Hargeysaad ka aaday marka. Hargeysa intee joogta?
سنة.
Hal sano.
Okay, Hargeysa markaad ka soo baxday, haddana Berberaad timid miya?
المناطق الصومالية ما أعرف.
Ma kala aqaan Soomaaliya, laakiin markaan ka soo baxay Hargeysa waxaan ku soo baxay in aan la shaqeeyo shabakadda.
وجهتي خلاص بس عمل. نعم، يعني من هرقيسيا.
Waxaan tegay Boosaaso.
إلى بصاصو.
Jidka miyaa soo martay mise waxaa soo martay waddo aan jid ahayn?
بالسيارات.
Gaari baan u raacay Boosaaso, gaari rakaab ah baan u raacay.
Lagu soo qabtay 25-kii Janaayo, adagoo dhaawac ah baa lagu soo qabtay. Waxaad nooga warantaa ku biiritaankaagii ururkan Daacish aad ku biidhay, iyada warbixin fiican bal naga sii.
بس تم التواصل عن
Waxaan ka wada xiriireynay Facebookga iyo Telegramka iyo wixii la mid a. Kadib waxay ii soo direen codad, waana dhegaystay. Kadib waan ku qancay. Kadib waxay ii dhaheen, "Imow, shaqo ayaan ku haynaa."
وعندما اقتنعت.
Markaan imid Boosaaso, cid kama aqoon magaalada. Kadib nin la yidhaahdo Cusmaan ayaa ila kulmay. Waxau ii kaxeeyey gurigiisa, halkaa ayaan ku noolaa muddadii aan joogay Boosaaso. Kadib waxaan ku dhaqaaqnay falkan aan samaynay. Ninkii kale wuu ku fashilmay falkii, miinadii ayaa ka dhacday, wayna ku qarxday, wuuna dhintay. Anigu waan dhaawacmay. Kadib meel aan aado ayaan garan waayey. Waxa ayna ahayd xilli dambe oo habeena. Subaxii anigoo beer ag maraya ayaa nin i qabtay, wuxuuna ii dhiibay booliska.
شخص وأرسلني إلى الشرطة.
Waxaad moodaa in wax badan aad qarinayso. Cusmaan gaariga isagaa kala soo degay. Waxaa tiri jidkii aan soo mariya ma ogeyn, ma garanayo. Waxaa tiri magaciisa Cusmaan baa la yidhaahdaa keliya. Cismaan waa la noolay oo qol baa deganayd, isaga iyo xaaskiisuna qol bay deganaayeen. Si fiican ma fahamsa? Okay, xaggee Cismaan iyo wax loogu daro iyo xiriirkiisa iyo dadkii macaamilka aad la lahayd oo kala horreeyey intaan adiga lagu soo qaban oo aan lagu keenin saldhigga dhexe Janaayo 30-keedii aan lagu keenin, xaggee xiriirka dadka aad la lahayd maxay ahaayeen?
وما كان يقول لي
Asagoo Cusmaan wax walba iima sheegi jirin.
يقول عندي العمل فقط.
Wuxuu ii diri jiray shaqo oo keliya. Marka uu dan leeyahay ama teleefon ku hadlayo, bannaanka ayuu ii diri jiray.
بعمل العطور.
Waxaan ka shaqaynayay iibinta catarka. Xiriirkeennu ma xoogganeen anigii Cismaan, inkastoo aan guri wada seexan jirnay. Waxaan aadi jiray shaqada, asaguna shaqadiisa ayuu ku mashquuli jiray.
قوي جدا أنا.
Haddii uu fal rasmiga galo oo ay soo fareen qoyskaas Daacish, meel unbuu ii diri jiray, ama inaan iibiyo catarada ama inaan suuqa aado iyo wix la mid ah. Wax kaloo aan ka ogahay, xataa magaciisa xarakiga ah ma aqaan.
السوق وهكذا.
Laakiin markaan imid ayaan weydiiyey magaciisa.
وما أعرف عليه.
Wuxuu iigu jawaabay Cusmaan oo keliya. Haddii aad wax kale i weydiisana, waxa dhici doona waad og tahay waxa dhici doona.
هذا اسمه قال. وإذا سألت تعرف أنت الشيء هذا.
8 bilood baa la xiriireysay amiirka, ninka amiirka la yidhaha. 8 bilood baa la xiriireysay. 8-da bilood baa la xiriireysay, amiirku waa kee?
والله ما كان شخص رسمي يراسلني، هم بس بالمواقع.
Si toos ah ma aysan iila soo xiriiraynin, keliya waxay igala soo xiriirayeen baraha bulshada. Kan ila soo xiriirayay ma aqaan. Ingilish bay wax ku qorayeen. Wuxuu badanaa ii soo diri jiray casharo, muxaadarooyin. Maalinba nambar buu igala soo xiriirayay. Markaan ku qancay buu ii sheegay shaqadu waxay tahay.
Ku qancay jihaadka inuu galo, inuu jihaadka galo. Magaalada meeqa bilood buu joogay?
ما يقارب.
3 bilood ku dhowaad.
Markii lagu qabanayey, waxaa sheegtay in ninku soo kaxeeyey oo nin buuran uu ahaa oo ku soo kaxeeyey, kabacdina aad u haysatay inuu ku caawimayo, saldhigana ku keenay. Aduu remote baad wadatay oo aad tuurta, soo mahay?
لا، هو كانت نظراته لي
Siduu ii eegayay uma arkin qof raba inuu i caawiyo. Waxaan mooday inuu wax iga codsanayo, sababtoo ah qof da' weyn ayuu ahaa.
هكذا.
وأنت مصاب، إيش الخدمة اللي يريدها منك؟
هو ما رأى.
Ma uusan arkin dhaawac isoo gaaray. Waxa keliya u arkay waa dhaawaca wejiga. Dhaawac kale oo muuqday ma jirin. Kadib wuu ii kaxeeyey, waxa uu ii geeyey turjumaan. Waxaan weydiiyey turjumaankii suuli inuu ii tilmaamo. Wuu ii tilmaamay. Markaan damca inaan aado ayuu igu yidhi, "Istaag." Kadib gaari ayuu i saaray, teleefon ayuu ku hadlayey. Ma aqaan waxa uu sheegayay. Kadib waxaan ku baraarugay asagoo ii geeyey saldhig ku yaalla xeebta.
إلى مركز الشرطة.
إلى الشرطة الذي على الساحل.
ومن كان هذا المترجم؟
والله ما
Ma aqaan, Soomaali ayuu ila ekaa. Si fiican uguma hadlayn Carabiga.
Yamaniyiin kale iyo dadka aad la xiriiri jirtay maysa jirin?
ما في.
Xiriir toosa ma jirin, hadal caadiya ma ahane. Salaanta keliya ayaan isdhaafsan jirnay. Waxay i fareen in aan ku dhex milmin Yamaniinta kale.
بهم كثير.
Aad ku biidhay marka ururkan aad inaad ka mid noqoto aad go'aansatay marka Hargeysa joogtay, kabacdina wixii kula soo xiriiray Telegramka iyo qoraaladan lagu soo dirdirayey aad ka xiriirinaysay, amiirka aad la xiriiraysay, amiirkaasi meeluu jooga ma garanaysaa?
والله حسب التوقعات.
Wallaahi ma aqaan.
في أي مكان هو كل مرة.
Marba nambar ayuu igala soo xiriirayay, mar nambar waddamo Carbeed ah, mar nambar Soomaali ah, marna nambar waddamo aan garanayn.
Intaad hawshan ku jirtay, caa'iladaadii 19 qof baa kula dhalatay, caa'iladaadii ama eheladaadii kula dhalatay wax information ma ka siisay iyaga inaad hawshan ku jirdho, Daacish ka mid noqoshada Daacish?
هذا إذا عرفوا أني
Haddii ay ogaan lahaayeen waxay dhihi lahaayeen soo noqo, mana ay iga ogolaadeen. Waxaan ku dhihi jiray shaqo ayaan ku jiraa keliya.
Okay, waxaad naga warantaa, xog fiican naga siisaa qaabkii qaraxan loo diyaariyey. Aduu remote-kaad hayse oo markii qorax u dhacay inaad madaxa ku go'ay baad moodaysay, siigo iyo bus baaba ku qaatay, kabacdigeedna waa carartay. Meesha aad tiri qabuuraha dhinacoodaan u cararay baa tiri. See Cismaan iyo adigu, Cusmaan laba qol baad deganaydeen, labada qol, qol waxaa deganaa Cismaan iyo xaaskiisa, adiguna waxaa deganayd.
وقت التجهيز أنا ما كنت.
Markii qarax la diyaarinayay ma joogin, waxaan ku maqnaa shaqo. Markuu Cismaan diyaariyey wuxuu igu yidhi, "Shaqaa inoo taalla." Kadib waxa uu ii diray shaqo iibinta cadarada. Xilligaa ayuu diyaariyey qaraxa. Markaan soo noqday wuxuu ahaa qaraxu diyaar. Wuxuu ii sheegay meesha lagu aasayo qaraxa. Inta aanu aasin qaraxa ayuu ii dhiibay remote-ka, waxaanu igu yidhi, "Taabo button-ka sare." Waxaan weydiiyey, "Kan hoose haddaan taabto maxaa dhacaya?" Wuxuu igu yidhi, "Haddaad hoos taabatid wuu isxirayaa, mana qarxayo, keliya button-ka sare taabo." Marka uu qaraxa aasayey waan dhinac fadhiyey, meel cabaar u jirta ayaan fadhiyey. Qaraxa ayaa gacantiisa ka dhacay, asagaa iiga dhowaa qaraxa. Markuu ku qarxay ciid ayaa wejiga iga buuxisay, indhaha iga gashay. Kadib waan garan waayey meel aan joogo. Waan orday aanan ogeyn meelaan u ordayo, garanayna inta waddo aan maray. Xataa remote-kii gacanta iigu jiray meel aan ku tuuray garan maayo. Si fiican waxba uma maqleen. Subaxii ayaan miirsaday, waxaan arkay inaan waxba wadan. Markaas ayaan socday ilaa aan gaaray beertii agteeda layga soo qabtay.
بعدين هنا مسكوني.
Caafimaadkiisa maskixiyan, caqliyan, saliibiyan, wuxuu tabayaa miyaa jira?
لا، أنا عندي مس.
Jin baa igu jira, qoyskayguna waa ogyihiin arrinkaa. Haddii aan dhibaato badan la kulmo waan suuxaa, waxba ma xifdin karo arrintaa daraaddeed.
Wax ciidanku amnigu intii ay hayeen wax dhibaato oo ay u geysteen ma jirto?
حتى الآن.
Ilaa hadda maya, laakiin waxaan u baahanaa shay Qur-aanka igu akhriya, sababtoo ah habeenkii waxbaa iskay tusa, xabsiga dhexdiisa waxbaan ku dhex arkaa. Waxaan rabaa shiikh Qur-aanka igu akhriya.
Caa'iladaadi hadda ku daawanaysaa, hadday ku aragto, ku daawato, maxaa is leedahay waa ka soo baxaya?
Waxay ila tahay inay burburayaan, ka xumaanayaan, sababtoo ah waa masaakiin. Way og yihiin inaan xanuunsanahay maskaxiyan, laakiin waxay ogaanayaan in wiilkoodii mustaqbalkiisu burburay. Hooyaday wadna xanuun ayay leedahay, aabbahayna dhiikar ayuu qabaa.
Dad muslimiina oo islaama oo masaajida jooga inaad dhibaatayso baa u soo jihaa tagtay adigoo ah kana tirsan ururka Daacish.
هم ما قالوا لي.
Ma aysan igu dhihin wax dil, waxay igu dhaheen keliya shaqo ayaad qabanaysaa. Cusmaan wuxuu igu yidhi, "Annagu waxba ma dilayno." Waxaan ku yidhi, "Haddii shaqadu dil ay ku jirto ma rabo inaan ka qayb noqdo."
Wuxuu igu yidhi, dil kuma jirto shaqadeena.
ما في أي شيء.
Dadkan waxaad ka aaminsan tahay inay yihiin gaalo. Hadda tusaale, midda aad leyn lahaydeen oo rumuudka ku leyn lahaydeen oo ku qarxin lahaydeen magaalada Boosaaso, dad muslimiina wada weeye dhammaantood. See marka qof muslima inaad disho ay kugu sahlanaanaysay adoo qof muslima ah?
Ma moodeyn in qaraxa uu dad u dhigayo. Waxaan weydiiyey, inta aan la soo bixin, ma dad ayaa u dhigaysaa? Wuxuu igu yidhi, maya, meel baan dhigaynaa keliya.
هذا مكان بس قال لنا
Cidna ma aqaan. Dabcigayguna wuxuu ahaa in aan cidna dhex gelin.
كثير، حتى ما أختلط بالناس كثير.
Hargeysa intee joogtay? Muddo hal sano iyo aboofa joogtay. Xaggee deganeed markaa Hargeysa aad joogtay?
ساكن في فندق.
Hotel baan deganaa. Markii aan lacag waayana waxaan seexanayay jidadka. Waxaan ka shaqaynayay inaan iibiyo catarada. Markii aan suuxo dadku iga carari jireen. Sidaa daraaddeed dadka ma dhex geli jirin. Xataa Yamaniintu ma aqbali jirin inay ila hadlaan. Markay arkaan waxay dhihi jireen, waa nin waalan.
يرونني كانوا يقولوا مجنون.
Cismaan, saaxiibka Cismaan gabadhiisa waa taqaana, soo maha?
Xaaskiisa safar ayuu u diray. Markaa imid wax yar kadib, 2 ilaa 3 isbuuc.
أسبوعين، 3 أسابيع هكذا. نعم، حتى
Ma aqaan waddankay u dhalatay.
Dad kale marka idiin imaan jiray iyo saaxiiba iyo raacitaan iyo midna ma jirin miyaa intaas?
الوقت اللي أنا متواجد.
Marka aan guriga joogo cidna ma imaan jirin. Marka aan maqanahay ma aqaan.
Meesha ugu badan ee barafuunada iyo catarada iyo aad geysa xaggee ahayd?
Waddada weyn, aagga Golis, meelaha dadka badan ay joogaan.
Habeenkii qarxuu dhacayay laga bilaabo ciddii soo saamisayay ahayd meesha qaraxa la dhigayo?
Ma aqaan. Cusmaan ayaa igu yidhi shaqadu waa halkaas keliya. Ma aqaan siduu u fakeri jiray Cusmaan iyo qaabkii uu go'aamada u qaadanayay iyo qorshayaashiisa. Xataa haddaan bilaabo inaan weydiiyo, wejigiisu uu isbedeli jiray, wuxuuna i dhihi jiray, aad shaqadaada.
Dii habeennimo ilaa 2dii habeennimo xaggee fadhida markaa adigu?
لا.
Luuq baan fadhiyey. Meel uu yahay ma garanayo. Waxa u dhowaa meesha qaraxa ka dhacayo.
نعم.
Hadda maxaa filaysaa haddaad ku talsho gashay inaad dad layso, dad qarxiso, dad disho, dhiig islaameed daadiso, dad muslimiina aad daadiso? Maxaa malaysanaysaa hadda?
لو كان قتل
Haddii aan ogahay in muslimiin lagu dilayo kama qayb galeen, sababtoo ah wuxuu igu yidhi Cusmaan, qof muslima lama dilayo, cidna ma dilayno, cidna shaqo kuma lihin.
Mushaarka intee qaadanaysa?
100 دولار.
$100. Waxayna ii siiyeen qarashaadka cuntada, cabbitaanka iyo qaadka. 20 ilaa 50 afar jeer ayay ii soo direen.
يعني
تقيل، هل تاكل القات؟
نعم.
Haa.
Bahashan catarada iyo barafuunada ay wareejiso intee keeni jirtay maalintii?
Boosaaso shaqadaydu way fiicneed, sababtoo ah mararka qaar waxaan soo xarayn jiray 20, marna 10, marna waxba ma soo xarayn jirin, inkastoo aan wareegayo waddooyinka oo dhan.
دولار واحد.
من كان يبعثها؟
Qof magaciisu Ingilish ku qoran yahay.
يعني هل هو جولس رقمه أم؟
Maya, waxa uu ahaa kaar Hargeysa ah. Markaan imid ayuu Cusmaan kaarkayga Hargeysa ahaa jajabiyey, wuxuuna i siiyey kaar Golis.
Mudahar Xaamud Qaayid Subayd Al Yamani tankis. Ninkan 30kii bisha ayaa lasoo qabtay. Waxaana soo qabtay laamaha amniga ayaa soo qabtay. Waxaana lagu soo qabtay isagoo qarax iyo rimuud wada. Ciidanka amniga ayaana gacanta ku soo dhigay, laamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay. Taasaana noo suurtagelisay TV-ga Puntland ahaan inaan wareysano oo aan bal wixii tafaasiila oo laga qaban karo aanu ka qabanno. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Mudahar Hayqaayid. Thanks.
Haddaba muuqaalka waa daawatay. Fikirkaaga iyo aragtidaada maxaa kuu muuqda? Maxaa kula qaldan? Maxaase kula saxan? Dhinaca faalada noogu reeb. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmaynana waxaan leenahay nabadgelyo, saaxiibayaal.